Aayadda 37 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa Suuratu Nisaa. Sida labada waalid oo loo samafalo, qaraabada oo la xidhiidhiyo, agoonta iyo masaakiinta oo wax la taro, jaarka yacni waxa weeye kuu dhow iyo jaarka kaa fog iyo cidda aad saaxiibka tihiin iyo musaafirka iyo ciddii la halmaasha oo waxyaabihii ay dee xuquuqda kuugu lahaayeen loo gudan waayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwa bukhalada ah ee nicmada Ilaahayna subxaana wa tacaala ka kufriyey waxaanu u diyaarinay cadaaban muhiina, cadaab duleeya oo lagu yahanaysto ayaanu u diyaarinay. Rasuulkuna waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam: iyaakum washux fa innahu ahlaka man kaana qablakum. Waxaan idinka digayaa inay idinku dhacdaan waxa la yidhaahdo shaxeexnimada, bakhaylnimada, maxaa yeelay wuxuu halaagay dadkii idinka idinka horreeyey. Amarahum bilqadiica faqadacuu, bakhaylnimadii baa waxay fartay inay riximkooda gooyaan, way gooyeen. Wa amarahum bilfujuur, waxay fartay inay faajirnimo iyo macaasi la yimaadaan, fafajaruu, markaasay faajirnimadiina la yimaadeen. Waa kuwa maalkooda markaas ku kibray ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey. Waaladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi, istusnimo iyo dadku iska dhaadhiciyaan bay wax ku bixiyaan. Dariiqii saxda ahaa ee nadaafadda, yacni nadiifta ahaa ee wanaagsanaa ee ikhlaaska wax kuma bixinayaan. Ama waa kuwo kale oo kuwa hore waxba ma bixiyaan, laakiin kuwanina way bixiyaan, laakiin ceeb kaley leeyihiin. Waxay wax u bixiyaan waa ri'aa'a annaas, inay dadka istusaan ayuunbay wax u bixinayaan. Walaa yu'minuuna rumayn maayaan billaahi alleh walaa bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana iyo maalinta dambena ma rumaysnaa. Marka iyagoo ujeeddadoodu waa adduunkan iyo inay magac iyo yacni waxa weeyaan meeqaam ay ku helaan bay wax u bixiyaan, laakiin Ilaahay iyo maalintaa weyn wax idiin tarto ugama jeedaan. Waman yakun, cidda uu noqdo ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan, qariin iyo yacni waxa weeyaan saaxiib uu u noqdo, fasaa'a waxaa xumaaday qariina, cid laga dhigto saaxiib ama qareen laga dhigto waxa ugu xun oo ugu liita shaydaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaas, istusnimo iyo iska dhaadhicinay dadka iska dhaadhicinayaan ayay wax u bixinayaan. Walaa yu'minuuna rumayn maayaan billaahi alleh walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambana ma rumaynayaan, oo maalintaas na way yani waxa weeyaan way beeninayaan. Waman yakun cidda uu noqdo ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan qariin u noqdo, fasaa'a waxa xumaaday qariina, qariin iyo saaxiibna kaasaa u xumaaday buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka halkan saddex qolo baa Ilaahay ku ceebeeyey. Qolada koowaad waa qoladan ku bakhaylaya waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo aan xuquuqdii lagu lahaa ka gudanaynin. Qolada labaadna yaktumuuna maa aataahum allaahu min fadlih, wa yaktumuuna waxay qarinayaan maa aataahum allaahu waxa Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisay qarinayaan, oo nicmadii Ilaahayba dee kana mahadniqi maayaan, kamana muuqato, oo ayana waa ceeb kale weeye. Nicmada Ilaahay inay kaa muuqato ayaa fiican, sida xadiiskii rasuulku ahaa: in Allaha idaa ancama nicmatan calaa cabdin axabba an yadhara aharuha calayhi. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu addoon nicmo siiyo waxa uu jecel yahay addoonkaas inay nicmadu ka daahirto oo ay ka muuqato ayuu jecel yahay. Marka dadkan yacni waxa weye bakhaylnimo waxay ka qabaan xataa naftooday hakranayaan oo reerkooday hakranayaan, markaasaa carruurtoodii fuqara u ekaanaysaa, ayagii fuqara isu ekaysiinayaan, kamana aha dee tawaaduc iyo Ilaahay yacni waxa weeyaan dartii u saahide waa ayaan wax lagu weydiinin iyo dadku yaanay dee dadka yacni waxa weeye wax loo soo doonay yaad noqonin weeye. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi. Bacdu almufasiriin baa waxay leeyihiin wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadlihi waxaa looga jeedaa cilmiga Ilaahay bay qarinayaan, oo cilmigii Ilaahay ugu nicmeeyey bay qarinayaan, dadka gaadhsiin maayaan oo xaqa dadka u bayaamin maayaan oo wanaagga fari maayaan oo xumaanta ka reebi maayaan, oo wixii waxay noqonayaan waxay ku bakhaylaan.
Marka asalku laakiin waa maalka ayaa u asala, laakiin tanna way soo hoosgelaysa. Hadduu qofka ku dhacana dee waa ceeb weyno, iyada lafteedu min baabi awlaa ah. Waxaanu ka mid noqonayaa dadka nicmada Ilaahay ka kufriyey ee uu Ilaahay leeyahy wactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Qolada saddexaad waa qolo wax bixinaya, uu siinayaa min ladunhu agtiisa ajran cadiima. Fa kayfa sideeba yakuunu xaaluhum, xaalkoodu siduu noqonayaa? Ama fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu waa sidee? Idaa ji'naa markaa la nimaado bikulli umma, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, markhaati aanu la nimaado. Macnaha ummad walba iyadoo nebigeedii wadata oo yacni waxa weeyaan markhaatigoodiina la socdo ayaanu keenaynaa. Oo waji'naa aanu ku keenno bika adigana calaa haaulaa'i, kuwaas ummadaada ah adigoo kuwaa shahiidan markhaati. Maxaana arrin siduu noqonayaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Bal sawiro, bal muuqaal kan ishorkeen khalqigii oo Ilaahay soo wada bixiyey oo ummad walba nebigeedii la socdo oo uu ku markhaati kacayo, ummad walba uu nebigeedii uu la socdo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan oo Qur-aanka ka mida uu inoogu sheegay. Ummad walba nebigeedii ayay wadataa oo yacni waxa weeyaan ku markhaati kacaya oo maragu noqonaya weeye. Waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaab wajii'a binnabiyiina waashuhadaa, ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yani yarladii oo dhan nuur. Qaala wuxuu yidhi nebigu: nacam, innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay inaan ka dhegaysto cidaan aniga ahayn. Marka ii akhri buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaan ku akhriyey buu yidhi Suuratu Nisaa. Waan soo bilaabay, markaan soo marayo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaa nebigu wuxuu yidhi: xasbuk, xasbuk, xasbuk. Faidaa caynaahu tadrifaan, waxa baan arkay buu yidhi nebigoo labadii indhood ay qubmayaan oo ooyaya ayaan arkay buu yidhi. Xasbuk, xasbuk buu yidhi nebigu, jooji, iska jooji. Marka waa dareemaysaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu aayaadka Qur-aanka ah ay u raadayn jireen oo u saamayn jireen oo ugu qiiroon jiray. Marka maalintaas waa maalintaa khatarta leh ee Ilaahay ka waramay nimankaa gaalada inay tamaniyayaan inay dhulka yacni waxa weeyaan lala gooyo ayagoon Ilaahayna wax war ah ka qarinaynin. Marka meelo kale waxaynu ku aragnay nimankan inay dafiri doonaan wixii ay adduunyada ku soo sameeyeen, oo maalan waxaa ka mid a wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, inay sidaa odhan doonaan: wallaahi laa baan ku dhaaran rabbinaa, rabbigayaan ku dhaaranay, maa kunnaa mushrikiin, gaala maanaan ahayn bay odhanayaan. Marka arrintaa waxaa si fiican uga jawaabay saxaabiga Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, xabrul umma. Waxa uu leeyahay nimankan waxay sidan u yidhaahdeen markii hore ayaa waxay yani waxa weeyaan waxay arkeen ayadoo meeshan cidda ka badbaadaysa ay tahay ciddii ahlu tawxiidka ahayd oo wax mushrigii aanu biriijkan dhaafaynin. Deetana intay dib isu xanxanteen bay waxay yidhaahdeen: war innaguna aynu nidhaahna dee Ilaahay waxba umaanaa sharig yeelin oo shirkiba lamaanaan iman, ayagoo ka rajo qaba in dee iyagana loo dhaafo la yidhaahdo bal iska socda, ilaan cadhista Ilaahay maalinta aad bay u ballaadhan tahay. Dabeetana markay been abuuradkaa la yimaadaan ay Ilaahay hortiisa kaga dhawaaqaan wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkaba xidhaya. Afkii ay ka hadlayeen baa Ilaahay xidhaya. Deetana waxaa hadlaya xubnahoodii, gacmihii baa hadlaya, lugihii baa hadlaya, waxay samaynayeen baana sheegayaan. Waana taas buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ta uu leeyahay: yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw rasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna allaha xadiida. Ta laga warramayaa waa taas weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiil. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka reebayaa dadka muuminiinta inay salaad gutaan ayagoo ku jira xaalad sakhraannimo. Qofku isagoo aan miirkiisu joogin waa inaanu salaad gelin baa la leeyahay. Marka maraaxishii ay soo martay khamradu ayay aayaddani mid ka mida tilmaamaysaa, oo sida la wariyo yacni marka hore Suuratulbaqara waataynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay ka warramaya khamrada: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir Qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas. Marka halkaas yani waxa weeyaan inay dee fiicnayn oo waxyeeladeedu badan tahayoo ayaa laga soo warramay. Halkan marka dee dadkii muuminiinta ahaa dhaqankoodii iyo waxa isnoqon waayey bahasha cabitaankeedii, shaqadii laga rabay iyo khamrada cabiddeedii baa iswaafiqi weyday. Markaasaa Cumar ibn Khadaab iyo rag la mida ayaa waxay leeyihiin: "Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Ilaahay oo khamrada waxaad nagaga amartaa shay aanu ku bogsanno. Waxaa markaa la soo dejiyey aayaadkan uu Ilaahay leeyahay xilliga salaada ha u dhowaanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada, walxaal antum idinku sukaaraa aad tihiin kuwa sakhraansan, macnaha kuwa miirla oo waxay leeyihiin xusuusanaynin ama aan fahmaynin idinkoo ah. Ilan qofku markuu khamrada cabo hadalkiisu maaha hadalu maamulayo, iska hadlayaayo wuxuu doonu kolba dhinac ayuu u ridayaa wey, si dadka waalaayoo kale. Marka mar haddaad sidaa tihiin, salaad ha u dhowaan. Salaaddii Qur-aan baa la akhriyayaa, dikri baa la akhriyayaa. Waxay leedahay markaas yani waxa weeyaan dee waxaan la kala hormarin karin oo ay tahay in sidiisaas loo maro. Qofka haddaan xiskiisii jooginna dee wuxuu doono ayuu samaynaya. Marka waxaa la yidhi idinka ha u dhowaanina xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, ilaa qofku uu dee miyirkiisii caadi u soo noqdo oo hadalkiisa uu maamuli karo oo uu noqdo qof xiskiisu dhan yahay, salaadda iskugu dhowaanina buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Yaa muslimiintu markaa amarka Ilaahay bay fulinayeene. Waxay warinayaan markaa in wakhtigaas iyada ah marka aadaanka salaada loo aadaamayo ay ku jirtay "Alaa laa yaqrabanna salaata sakraanun." Marka xaya cala salaad, xaya alfalaax la yidhaahdo, ma maxaa la raacinayaa? War salaada yaanu imanin qof sakhraansanin. Marka dabeetana dee ma iman jirin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin dee waaba iska caddahayo qofka maadaama shan salaadood laga rabo maalintii inuu iyo habeenkii tukado, wakhti uu khamre ku cabo oo uu yani waxa weeya ku faakahaystaba ma helayo. Saa darteed waxay iska ahayd fariin dadban oo loo sheegay oo lalahaa: war haddaad salaad tukanaysaan, khamradda iska ilaaliya. Walidaalik baa saxaabo badani ay arrinkaa ku joojiyeen oo aanay sii wadanin. Laakiin dee xaaraan yani waxa weeye 100% weli ma aha, waxbaa sii furan. Suuratulmaa'idana lagu soo afjaray arrinkaas: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaahu, inama dalikum shaydaanu yuriidu an yuqica baynakum alcadaawata walbaqdaa fi alkhamri walmaysiri. Wakaas fahal antum muntahuun ayaa lagu soo gebagabeeyey. Markaasay yidhahdeen: intahaynaa, intahaynaa, intahayna. Halkaas ay marka ku hadheen weeye. Marka waa maraaxishii ay soo martay ayuunbay aayaddu sheegaysaa weeye. Laa taqrabu salaa, salaada ha u dhowaanin, wa antum sukaara, idinkoo sakhraansan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walaa junuban, ha u dhowaanina salaaddii, walaa junuban, idinkoo junub leh oo bimacnaa aan daahir ahayn, oo macnaha xadadka weyn ee qofku dee markuu jimaac sameeyo ama marka uu riyoodo ee biyahaas ay yimaadaanna, waxaa la leeyahay iyadana salaad ha u dhowaanina, macnaha dee soo yani waxa weeya salaad ha tukanina weeye. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin salaad ha u dhowaanina waxaa looga jeedaa goobaha salaadda ha u dhowaanina, oo masaajidadii ayaa halkan junubka la reebayaaba, oo qofki isagoo junub leh inuu masaajidkii galo u dhex fadhiisto ayaa la diidan yahay. Ilaa mooyaane caabiri sabiilin, idinkoo waddo ka gudbaya, idinkoo wadda ahaan masaajidka u isticmaalaya mooyaane, macnaha ha ku nagaanina ayaa la leeyahay. Walaa junuban, idinkoo jinaabadalana masaajidkii yani waxa weeyaan ha u dhowaanina. Ilaa caabiri sabiilin, idinkoo markaas ah kuwo jid ka gudbaya oo dariiq goynaya mooyaane oo ka tallaabaya. Oo maalan guryaha saxaabadu ridwaanullaahi calayhim masaajidka rasuulka ku wada furnaayeen. Markii ugu dambaysay buu nebigu amray in la wada xidho albaabka Abubakar mooyaane, oo dee iyadana ay ahayd astaan inuu nebiga uga dambayn doono salaadda.
Xidha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam albaab kasta oo soo furan ilaa baaba Abibakar, ilaa khawqata Abubakar. Marka maadaama ay masaajidka ku soo baxayaan, waxaa la leeyahay dee waa ka gudbi kartaan, oo haddii guryihiin aanay biyo oolina ku soo maydhataan iyo waxaa kusoo dahaaro qaadataan oo meel kale biyo u doonanaysaan, masaajidka waa dhex mari kartaan weeye. Gabadhii xaydka lahaydna way dhex mari kartaa, laakiin yacni waxa weeyaan in lagu nagaado oo la dhex fadhiisto, jamhuur alculamaa waxay leeyihiin ma bannaana. Axmed Ibnu Xanbal baa isaga laga wariyay inuu leeyahay waa bannaan tahay, waa la fadhiisan karaa. Marka isaguna waxaa u daliishanayaa xadiis laga wariya saxaabada, saxaabo badan inay yani waxa weeyaan masaajidka iska dhex fadhihi jireen ayagoo junub leh, kadib markay soo weysaystaan ee aanay dee la imanin maydhashadii guud. Laakiin waa laga badan yahay. Saddexda imaam ee kaleba waxay qabaan sida aayaddu tilmaamayso, qofkii ka tallaabaya ee jidka masaajidka ka gudbaya mooyaane, inaan haddii uu qofku junub leeyahay aan lagu dhex nagaan karin xataa takhtasiluu, ilaa aad ka soo maydhataan. Marka salaadii iyo goobtii salaada labadaba waxa reeban inuu qofku isagoo junub leh uu yacni waxa weeye salaaddii tukado, ma bannaana. Goobtii salaadda oo masaajidka ahayd inuu fadhiistana ma bannaana ilaa uu inta uu ka soo maydhanayo. Saasaa marka aayaddu ay noo sheegaysaa wey. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya oo marka aan dee maydhan karaynin, biyii waabaad haysataaye ma maydhan karaysid, xukunkeedu waa xagga dambe weeye. Aw amaba calaa safarin, safar baad ku jirtaan. Aw amaba jaa'a, wuu yimi, axadukum, axadun, axad, minkum, idinka idinka midi, min alghaa'id, wuxuu ka yimid dee meeshii hoosaysay, halka lagu xaajo gutaa la yidhahdaa. Ghaa'idku waa meesha aynu xaajada ku soo gudanno, oo dee qoladii hore Carabta dhaqankoodu wuxuu ahaa sida iminka miyigeennuba yahay, inay ka yar durkaan reerka oo dee hoos loo dhaadhaco. Marka ghaa'id baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ghaa'id ka noqonaya meelaha dee innagu aynu isticmaalleen, suuliyaday ayaa iyaguna noqonaya weeye. Marka waa kinaaya ku jirtee, dee suuliga waxa loo galo waa la yaqaanaa, soo maa? Ama saxaraa loo galaa ama kaadi baa loo galaa, labadubana weysada way kaa jabinayaan. Marka yani waxa weeyaan, wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, aw amaba calaa safarin, safar haddaa ku jirtaan, aw jaa'a, ama uu ka yimaado, axadun, mid, minkum, idinka idinka midi, min alghaa'idi, meeshii hoosaysay hadduu ka yimaado, aw amaba laamastum, aad jimaacdaan, annisaa'a, haweenka, oo macnaha ninkii uu xaaskiisii u tago, falam tajiduu, oo aad weydaan, maa'an, biyo. Marka mardaagu ka reebo, intan kale waxay gebagabaysiga la imanayaan waa markay biyo waayaan. Macnaha safarku ma aha mid haddii xataa biyo aad haysato kuu bannaynaya inaad iska gebagabaysato, laakiin waa markaad biyo weydo. Mardaaguna waa inaad isticmaali kari weydo. Biyihii waad haysataa, laakiin biyo waxaad ka baqaysaa inaad ku xanuunsato, oo waad xanuunsanaysaayoo haddii aad maydhato dee xanuunkaa kugu siyaadaya. Oo arrintaana dee arrin la caddeeyey oo dhakhaatiirtu ay caddeeyey, xanuunada qaarkood baa qofku markuu maydho yacni waxa weeyaan uu xanuun ka sii qaadaa. Marka wuxuu ku tiirsadana ma hayo, dee salaaddii dib u dhig la odhan maayo, gebagabaysi buu la imanaya. Qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii xadadku ka yimiday ama ninkii yani waxa weeye jimaaca sameeyey ee biyo waayeyna, iyadana waxaa la leeyahay haddaad biyo weydaan, fatayamamuu, u qasda, macnaha yani waxa weye u kaca oo u jahaysta, saciida, ciid u jahaysta, ama yani waxa weeye dhulka u jahaysta, saciidkaasoo dayiban, mid nadiif ah, nadiif oo aan nijaas iyo waxaas aanay oolin, oo famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, wa aydiikum, iyo gacmihiinna ku masaxa. Oo macnaha waxa weye wejigood masaxdo iyo gacmahood masaxdaa waxay kaa kor qaadayaan maydhashadii, inaad maydhato ayay kaaga filaanayaan weeye, maadaama ay maydhashadii dee yani waxa weye suurtogeli weyday oo ama biyihii la waayey ama aad xanuunsanayso, waa inaad marka gebagabaysato ayay noqonaysaa. Fatayamamuu, u kaca oo doonta, saciida, ciid doonta. Waa sida ay bacdu culamaa ay ku macneeyeen. Saciidkan waxaa loo jeedaa aturaab ay yidhaahdeen.
Idan qolada sidaa ku macnaysa waxay leeyihiin qofku markuu gebagabaysanayo waa inuu ciid ku gebagabaystaa. Culimada qaarkoodna saciidan waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen kullu maa calaa wajhi alardi, waa wax kasta oo dhulka ka sarreeya. Gidaar baa noqon kara, yani waxa weeye dhagax baa noqon kara, ciiddaa noqon karta, wax kastaoo dhulka ka sarreeya oo daahira ayaa lagu dahaaro qaadanaya bay yidhahdeen. Shardi maaha inay ciidi markaas yani waxa weeyaan ay saaran tahay ama waxaan inuu ciidba yahay wey. Taasubaa lagaa rabaa inaad ula timaado wey. Famsaxuu ku masaxa markaas biwujuuhikum wejiyadiinna wa aydiikum iyo gacmihiinna. Marka wujuuhda iyo aydiga macnaha waxa weeyaan dahaaradani waxay beddel ka tahay maydhashadii. Marka maydhashada waxay beddel kaga tahay intan la sheegay oo Ilaahay uu inaga fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Matalan qofku markuu janaaboodo dee ma waxay ahayd inuu yani waxa weeye biyuhu jidhka o dhan wada gaadhsiiye, soo maaha? In yare hadday bannaan tahay dahaaradii ma dhammaystirmayso oo jidhkaagiiya timaha ilaa yani waxa weeye cagaha waa inaad maydhaa. Laakiin tani way ka duwan tahayoo dee ciiddii iswada gaadhsiin lagu odhan maayo. Way dhacday saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim, saxaabigii la odhan jiray Camaar binu Yaasir ayaa iyadoo aanu dee nebiga ee tafsiirka yani waxa weeye aayaddan kala kulmin ayuu jinaaba ku dhacday. Waxaanu markaa haystay macnaha guud ee ah dee ciid, yani waxa weeyaan fatayamamu saciidan tayiba. Kadibna wuxuu yidhi markii aan jinaabooday waan gelgelimaystay, sida awrkoo kale ayaan boorkii oo dhan jirka wada gaadhsiiyey. Nebigaanu imi calayhi salaatu wasalaam, arrintii baan uga warramay. Nebigu wuxuu igu yidhi waxa kugu fillaa inaad hal mar yani waxa weeye sidaa dhulka ugu dhufato oo dabeetana aad wejigaaga iyo labada kaf aad ku masaxdo. Khalaas, haddaad weyso u baahan tahay iyo haddaad jinaabo aad ka maydhanayso ama xayd aad ka maydhanayso ama nifaas aad ka maydhanayso aad u baahan tahay, taasumaa laga rabaa wey. Taas ayaa marka maydhashadii beddelkaaga ah, waana kugu filan tahay weyse iyo yani waxa weeyaan maydhashaba way kaaga filaanaysaa. Marka masaa'il baa jira culimmadu ay ka hadlaan, maalan intee la masaxayaa. Maalan madhabka shaaficiyadoo kale waxa uu qabaa waxa la masaxayaa gacmaha horta darbatayn buu qabaa isagu, waana laga yaabaa kutubaha fiqiga haddaad dhigataan inaad ku aragtaan. Waa darbatayn ayaa la samaynayaa laba goorbaa. Marka koowaad marka lagu dhufto labada baabaco dhulka lagu dhufto wejigaa lagu masaxayaa. Marka labaadna waa lagu dhufanayaa labada gacmo oo ilaa xusullada ayaa lagu masaxayaa weeye. Waa madhabka shaaficiyadu ay qabaan. Laakiin jamhuur alculamaa waxay qabaan sida xadiiska saxiixaa ku timiday darbatayn maahay, waa darba waaxida. Darbada waaxidkaa unbaa dhulka marka lagu dhufto wejiga lagu masaxaya, haddana labada kaf unbaa dushooda la masaxayaa, xusladana la gaadhsiin maayo wey. Sida ugu raajaxsan waa sidaas weeye. Xadiistana ku noqda, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Aydiinkana waxaa looga jeedaa kafaynka ayaa looga jeedaa wey. Kafaynkaa looga jeedaa. Waa marar badan baa qur-aanka xataa laftiisa ay ugu timiday wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, gacmahooda jara marka la leeyahay dee xusulka lagu jari maayo, labadan kaf baa lagu jarayaa wey. Kafkaas ayuunbaa lagu jarayaa. Marka waa taas wey. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay ghafuuran mid dembi dhaaf ah, cafuwan waa mid dhaafid badan oo cafin badan, ghafuuran oo dembi dhaafa weeye. Ilaahay waa mid saamaxaad badan oo addoommadiisa iska saamaxa. Marka hadday khaladaad idinka dhacaan oo amirtan lafteeda idinku dadaalaya haddana ay wax idinka dhacaan, Ilahay waa iska kiin saamaxaya, waa iska kiin cafinaya. Waa mid naxariis badanoo addoommadiisana dembigooda u dhaafa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waay, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab yashtaruuna adalaala wayuriiduuna an tadiluu sabiil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankii yahuudda ahaa. Alam tara miyaanad arkayn buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala nimankaas calayhim lacaayanullah, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiba qayb laga siiyey iyo dheef min alkitaabi kitaabka oo Towraad Ilaahay ku soo dejiyey, yashtaruuna inay iibsanayaan addalaala baadi inay soo iibsanayaan oo maxay beec geenayaan ay iibinayaan alhudaa hanuunkiibay tuurayaan, baadi bay soo qaadanayaan. Wa yuriiduuna waxaanay rabaan An tadiluu, inaad luntaan, assabiila, idinna inaad dariiqa weydaarataan oo dariiqa ka luntaan ayaabay rabaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo maxaa ka mid a marka waxyaabaha ay baayidada ay soo iibsanayeen? Dee xaqii uu ku lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ummadda u bayaamiyaan, ilaa iyagaa dardaarankii u dambeeyey hayee nabi ambiyada inuu caddeeyaan bay ahayd. Laakiin arrintii way beeniyeen, waana wacad fureen, waxay noqdeen kuwa aayaadkii Ilaahay iibsaday. Wallaahu, Ilaahayna, aclamu, isagaa ku ogaal badan, biacdaa'ikum, cadowgiinna. Wa kafaa billaah, Ilaahay baana idinku filan, weliya, mid markaas sokeeye idiina oo idiin dhow, Ilaah baa idinku filan. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi Alleh, nasiiran, mid hiiliyana Ilaahay baa idinku filan subxaana wa tacaala. Marka waxbaa ka bixina nimankaa, waxba yani waxa weeyaan yaa idinku weynaanin colaadda iyo cadownimada ay idin hayaan. Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, yani waa dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacala wax walba oo u bayaamiyey. Nimankaas inaanay nasteex iyo walaalnimo iyo yani waxa weeye naxariis idiin haynin baa Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Cidda aynu dee gabaad ka dhiganayna, aynu ku tiirsanayna, cuskanayna, Ilahay way noo sheegay, waa Allah subxaana wa tacaala. Min aladiina, kuwii haaduu yahuudiyoobay, qowm duul baa ka mid a, yuxarifuuna, leexinaya, alkelima, kelmadaha ayay duwayaan, can mawaadicihi, meelahoodii ayay ka leexinayaan, halkii Ilaahay dejiyey ayay dhaafinayaan weeye. Macnaha sifaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay qarinayaan wax kaley ku beddelayaan. Oo maalan haddii sifada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay inuu ka soo bixi doono Maka oo bilaadaas uu ka soo Ilaahay ka soo saari doono, way duwayaanoo waxay ka dhigayaan meel kale nebiga aakhir zamaanku ka soo baxaya wey. Waa shaqooyinkay qabteen bay ka mid ahayd. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan markaad la hadasho, samicnaa, waanu ku maqalay, wa casaynaa, waanu ku diidnay. Warkaagii waa dhagaysanay, ku maqalay, laakiin dee warkaaga ma qabno annaga, yani waxa weeye nama khuseeyo, saasay odhanayaan. Wasmac, maqal bay ku odhanayaan, hayra musmacin, mid wax la maqashiiyo hayrkii adigoo ah. Ha qof aan wax maqlin oo dhagoola ah oo wax la maqashiin karo adigoon ahayn na dhegaystay odhanayaan. Wasmac hayra musmacin waa cay moogta iyo aflagaado. Wa raacinaa, waxay ku odhanayaan raacina. Raacinaa luqada carabiga waa kelmad fiican, waana dhowr iyo yacni waxa weye noo kaadi, laakiin iyaga luqadooda waa min aracuuna, waa doqoniimo. Marka wa raacinaa bay ku odhanayaan, yacni waxa weeyaan doqoniimo ayay kugu sheegayaan, ayagoo ereyga markaas erey u ekaysiinay. Afkoodii bay cay ku tahay, kii carabigana way isticmaalayaan. Iyagu tooda cayda ah ee ay dadkoodana u sheegeen ayay ula jeedaan, waanay yani waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadaynayaan. Raacinaa bay ku odhanayaan. Layan, yani waxa weeye leexin iyo duwid, bialsinatihim, carabkooda ay ku duwayaan ayaguna raacina, yani waxa weyna ilaali, iyo wadacnan, cay iyo aflagaado ay caayayaan, fi diini, diinta, diintii Ilaahay subxaana wa tacaala bay dacninayaan, diintii Ilaahay bay durayaan oy wax ka sheegayaan. Nebigii Ilaahay subxaana sala allahu calayh wasalam ayay yani wax way aflagaadaynayaan, oo ay weliba erayo ayaga xaggooda dee cay ku ah, xaggan kalena iska toosan ayay ku dhawaaqayaan, iyagoo tooda ula golle. Markaasay weliba odhanayaan, bal waxaanu ku nidhi iyo waxa uu noogu jawaabay bay caamadoodii ka dhaadhicinayaan inuu yahay nin aan waxba kala garanaynin, nin yani waxa weye iska jaahila oon aqoon lahayn, saasoo kale weeye. Calayhim lacaa'inullah, Ilaahay nacdashiisu korkooda ha ahaato nimankaa mujrimiintaa weeye ee rasuulkeenni ka xishoon waaya calayhi salaatu wasalaam. Wa dacnan fi ddiin, iyo cay iyo aflagaado ay aflagaadaynayaan diinta Ilaahay. Walow haddii annahum ayagu qaaluu ay odhan lahaayeen, samicnaa, waanu maqalay, oo wa atacnaa, waanu hoggaansannay oo waanu ku addeecnay, wasmac, na maqaloo na dhegaysa rasuulka Ilaahayow, wandurnaa, na sug oo noo kaadi, lakaana khayran lahum, saasaa u wanaagsanaan lahayd buu yidhi Alla subxana wa tacala. Arda Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa xadgudbay ee xumaantaas sameeyey waxba lagaga tegaynin ee wax walba laga xisaabin doono.
Marka dulmiga aan Ilaahay dhaafin wuxuu ku sheegay nebigu ashirk, waa shirkiga weeye. Waayo Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Waaye dulmiga Ilaahay iska dhaafana waa dulmiga qofku uu naftiisa ka galo. Naftiisu ka galaya. Marka adiga Ilaahay ayuuma idinka dhaxaysaa. Cibaadadii Ilaahay ayaad meel kaga dhacday oo yani waxa weeye aad gaabis ka samaysay, mayana waxyaaba Ilaahay kaa reebay baad ku xadgudubtay, waa naftaada dulmiyaysaa, cid kale kuma socotid, adigaa iscunaya. Marka dulmigaas Ilaahay uu iska dhaafaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa dulmun laa yatrukuhu Allaahu, dulmi aanu Ilaahay qofka kaga tegaynin waxbaba, waa dulmu lcibaadi bacduhum calaa bacdin, waa dulmiga addoommadu ay isdulmiyaan. Oo haddii aad yacni waxa weeyaan taaka in la eg oo dhula qaadatay oo aad xaqdarra ku qaadatay, wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam toddobada dhul qiyaamaha qoorta lagu gelin doono. Acmaashaada saalixaadkaa qofkaa dulmiday ayaa qaadanaya. Haddii acmaasha saalixaadku kaa dhammaadaanna dunuubta ay kuwa aad dulmiday galeen baa lagu soo xawilaya ilaa akhiiran aad noqoto mid dee xaabada jahanama lagaa dhigo. Oo laga yaabaa inaad marka hore la timaado salaad badan, tawxiid badan, soom fara badan, ha 100 soom baad ahayd oo aad qiyaamuleyl kici jirtay oo duxada tukanaysay oo aad yani habeen iyo maalin aad sidaa salaada u waday, sadaqadaadu ay badnayd. Laakiin maxaa dhacay? Adigoo buura wata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ay ku daba guurayaan kolanyo dhan oo acmaashaadii saalixaadka ahayd, ayuunbaa dadkii aad dulmiday soo xaadirayaan. Haye, kan wuu caayay, kan xooluu ka qaatay, kan waxbuu ku dhuftay, kan ya. Dabeetana maxaa ilan meeshii dirham iyo diinaar ma jiree, waxaa la leeyahay maxaa lagu kala baxayaa? Waa ninkan bal salaaddii soo gooya, kan horta uu xoolaha ka dhacay salaadda kuwanba bixiya, kan kale oo xantayna soonka hala tago, kan saa loo wado ayaa maxaa dhammaanaya? Acmaashaadii faraha badnayd oo dhan baa faaruqaysa. Marka akoonkaagii casaado, dadkii ku haystayna ay wax sii hadhsan yihiin, baa malaa'igtu Ilaahay ku noqonayaan. Ilahay waxba uma hayna, maxaa ka yeela? Kuwan xumaanta ka soo gura la odhanaya. Haye, ku gura, ku gura, ku gura, ilaa akhiiran la yidhaahdo akhiiranna dee naarta ku tuura weeye. Isagoo waxaas isagu yani waxa weye ma galabsanin, naarta ha lagu tuuro. Marka waa khatar weeye, waa dulmu alcibaad bacduhum calaa bacd, waa mid aan Ilaahay waxba ku dhaafin buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shirkigu waa dembiga ugu weyn, naartaa lagaga soo jarayaa. Marka akhiiranna dee waad ka soo bixi doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa kumayaal sano axqaaban inaad yani waxa weeye naarta ku jirto, walciyaadu billaah. Marka waa khatar weeye. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey mal muujibataani, nebi Allow labada wax waajibiyaa waa kuwee? Naarta maxaa waajibiya, jannadaase maxaa waajibiya? Nebigu wuxuu yidhi man maata laa yushriku billaahi shay-an wajabat lahu ljanna. Qofka dhinta iyadoonu Ilahay waxba u shariig yeelay, janna u waajibtay. Waman maata yushriku billaahi shay-an wajabat lahu naar. Qofka Ilaahay la kulma ee dhinta isagoo Ilaahay u shariig yeelayana naar baa u waajibtay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah. Sala allahu in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika wixii intaa ka sokeeya liman yashaau ciduu doono u dhaafaa. Ee waman yushrik qofka u shariig yeela bilaahi alleh faqad iftaraa, kaasi wuxuu abuurtay oo yani waxa way la yimiday isman cadiima, dembi aad iyo aad u weyn oo been abuurada ayuu la yimiday buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Yani waa been abuurad la galo, waa been abuuradka ugu weyn Ilaahay loo shariig yeelo subxaana wa tacaala, oo Rabbi subxaana wa tacaala la yidhaahdo cid cibaadada laleh ama lala caabudo ayaa jirta. Marka waa khatarteeda ayay ka mid tahay. Waxay ka mid ahayd aayaddan inaa xasuustaan mooyaane aayaadkii Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala ulahaa, radia allahu tacaala canhu ulahaa, yani shan aayadood oo ku jira suurat lbaqara ee suuratu nisaa, adduunyada in laygu bedelo ma doorteen buu yidhi. Intay doontaba ha la ekaatee. Marka aayaddan ayaa ka mida. Maxay tahay rajada ku jirtaa? Waxa weeye qofka ahlu tawxiidku naarta ku waari maayo. Yani kan kale ee isagu mushriga ah hadalkiisa inaga daa. Wallahu subxana wa tacaala.